Reerkaas waxay bartaanba waa xabad. In halkaa ay ka soo baxayso Khaatumo State buuxa aan dareensannahay ilaa cunuga aga dambeeya uu ka dhinto in statekooda awood u leeyihiin inay dhisanayaan aan ogahay. Muuse Bixi waa ognahay inuu fashilmaayo, asagaa wuxuu waqti ku dheereysanaya dagaalkaas dartii in markii horeba lagu gabsanaa uu Muuse Bixi uu dagaal isaga ku soo qaaday, iyaga aysan duulaanka u ahayn, iyaga difaac iyo masiirkooda iyo ka tashigooda iyo deegaankooda inay hantiyaan Dhulbaante iyo beesha Madhibaan Garaad iyo beesha Faqashinni iyo dhammaan beelihii oo hiil walaalnimo Soomaaliyeed oo calankaa buluugga ummadda lagu leynayay in ay gurmad u galeen oo ehelnimo ah, Soomaalinimona ay ku dhahan tahay, xagga diintana ummadda ay dhigaysa inay deegaankooda iyo masiirkooda ay difaacdaan iyo hooyooyinkooda iyo carruurtooda dhibaatada loogu geysanayay, waxyeelada baabi'i loo geystay, caalamkana uu ogyahay, dunidana laga ogyahay, haddana aan loogu guulaysan karin inagoo ogeyn, caalamkao dhanna uu ogaa in gumaysiga Ingiriiska uusan gumaysan ay iska celiyeen, Soomaali diidkana inay iska celiyaan iska celinayaan annagoo ogeyn. Aad arkaysaan 26-kii bishan iyo 1da Luulyo labadaba feestooyinka si wanaagsan ay ku qabteen, gacanna ay feestooyinka ku qabanayeen, gacanna ay dagaalka ugu jireen, inay guulaysanayaan aan ognahay. Xabadna aan reerkaas waxay bartaanba waa xabad aan wax loogu qaadi karin hadday midaysan yihiin. Maanta Ilaah baa mideeyey, wayna midaysan yihiin ka dhaqan ahaan garaadada, ka guddigii iyo dhammaan. Haddana aan u rajaynayno inay dhisanayaan maamul dhab ah oo ay ku midaysan yihiin dhammaan beelahaas oo meesha wada dega, ee beesha Harti, Faqashinni iyo beesha Madhibaan Garaad, in halkaa ay ka soo baxayso Khaatumo State buuxa aan dareensannahay ilaa cunuga aga dambeeya uu ka dhinto in statekooda awood u leeyihiin inay dhisanayaan aan ogahay. Shirarka socda waxaa weeye shirar ay ayahooda kaga tashanayaan maamulkii 33dii oday oo hore oo guddiga u ahaa ay ballaarinayaan oo maamul cusub oo dhammaystiran oo 45 xubnood ka kooban ay ku dhawaaqi doonaan saacadaha soo socda. Waa la soconnaa, horena waad ogtihiin ninkii ugu horreeyey oo nin Soomaaliyeed oo dhaqan ah, anoo garaadka guud oo beesha Absame ah, inaan meesha tegey. Aad ogtihiin in lagu soo gafay, laguna soo duulay, laguna xaqdarnaa, looguna guulaysanayna aan ogeyn. Muuse Bixi waa ognahay inuu fashilmaayo, asagaa wuxuu waqti ku dheereysanaya dagaalkaas dartii inuu kursiga iska sii fadhiyo, buuq dalka geliyo. Waa dadkii oo ahaa keligii talisnimada kusoo barbaaray, keligii talisnimona ku taagan haddeertaan, oo waa nin oo keligii talis ah, dictator ah, oo raba xukunka inuu iska fadhiyo 100 sano, oo dagaalkaas micnuhu ku kiciyey jid khaldan inuu ahaa. Caalamka o dhanna waa ogyahay, xagga siyaasadda oo beesha caalamka iyo siyaasadda gudaha waa loogu guulaystay intaba. Waxaa ummadda Soomaaliyeedna weligeed mid kala go'day ma aha, cid goyn kartana ma laha, iyagaa kala maqanaa. Laakiin hadda Ilaahay baa mideeyey, wayna midaysan yihiin, garab Soomaalinimona maanta way haystaan oo cid walba oo Soomaali ah, qurba joog iyo daljoogba. Waxaan dareensannahay in Soomaali la kala goyn karin. Iyagana Muuse Bixi Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyagana maamul goboleed aan ugu dhawaaqi doonno. Anaa hadda kuu caddayni inay noqon doonaan maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Waxay ka turjumaysaa madaxweynihii qaranka waa Raas Caseer to Raas Kamboni, waxaa madaxweyne u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali xuduudda oo Kenya ugu dambaysa iyo xuduudda Etoobiya iyo xuduud walba oo dowladaha dariska ah, ka soo bilow Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, magaca guud ee Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Yaan lagu qaldin, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo xilka maanta gacanta ku haya. Beesha oo deegaanada iska lehna degan ee dhulkooda lagu soo duulana, calankii Soomaaliyeed caalamka oo dhan ay ka muujiyeen iyo dunida caalamka, xag siyaasadeed iyo xag isdifaacid iyo xag deegaankooda inay xoreystaan, xabaddana ay kaga guulaysteen Muuse Biixi, madaxweynihii qasb Soomaaliyeed. Waa ummaddiisii labada meeloodba, labada meeloodba, kuwa Muuse Biixi uu wato iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn madaxweynuhu u yahay. Iyagana inay maanta hadday garan waayeen waa go'nadooda inaysan shaqaynayna maanta Dhulbaantoo madaysan wax inaysan ka qaadayn inaan dareensannahay. Madaxweynihii Soomaaliyana wuxuu dareemay bulshada Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed ninka ugu horreeyey ka dega Laascaanad inaan yahay wuu og yahay madaxweynihii qaranka, wuuna taageeray. Dhaqankii igu xigayna wuxuu ahaa Digil iyo Mirifle iyo dhaqankii beelaha Hawiye oo dib u tegaya Laascaanood. Aad ogtihiin.
Anaa ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Intaas waxaan ka shaqaynaynay ama aan rabno waa in xabad joojinna labada dhiig daadanaya ay wiilasheena yihiin. Muuse Biixina uu madax adeeg ku sameeyey, maantana uusan heer ku gaarin, god culusna uu ku dhacay, uuna ogol yahay dowladda Soomaaliya. Habeen horeba waa arkaysay Muuse Bixi calankii Soomaaliyeed oo ku labisnaa.